Anu waxaan isleeyahay marka Cabdiraxmaan horta usoo laabo, maxaa la yidhahdaa, xaqiiqada gudaha usoo laabo. Biyaha waxaa la yidhi odaygu wasiirka arrimaha dibadda u socdaa, marka halkaasu garaacay, halkaasuu garaacay. Marka problem gudaheenu ka jiraa, problem gudaheena identity ma haysano. Marka anu waxaan qabaa halkaas horta inaan problemka aan ka fiiriyo. Su-aasha ugu dambaysa ee weydiina waxa weeyaan, Somaliland waxaa soo maray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Sinaaya soo maray, ninkii kale ee reer Boorama soo maray, dad wada rational ay ahayd. Laakiin nimanka hadda jooga waa team, waa fanatic, waa sida ayaga Axmed waa isku mid, waa fanatic iyo Farmaajo iyo tiimkiini isku wada mid ahayd. Waxaa daliil kuga ah Farmaajo markuu joogay iyo adeeg Axmed waa isla boodboodayay, soo sax maaha? Wax dhibaata ma dhuxulin. Doodeed marka aniga waxay tahay, yaa reer waqooyi aha oo lagu balance garayn karaa oo Adna iyo Muuse iyo ninka wasiirka arrimaha gudaha jooga magaciisa muxuu ahaa, raggii SNM ka soo haray kaan lagu balance garayn karaa? Su-aashaasna waa qaba. Aad mahadsan.
Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne shariifa, muwaadin Soomaaliyeeda, wanaagsan, wadani ah, dalkiisa jecel ayuu ahaa. Sharaf bay ii ahayd in aan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra-iisul wasaare ku-xigeen 6 sanood u ah. Waana u duceeyaa mar walba. Saaxiib wanaagsan oo aan siyaasadda ku lahaa ayuu ahaa, isna barannay, wadana shaqaynay. Waa dhici kartaa dadka qaar wax ka sheeganaya inay jiraan ama waxyaabaha la ismeynay jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay ha iga raalli ahaado. Niyow ninka lagu yidhaa Abiy Axmed, dee Etoobiya muddo dheer baynu saaxiib soo wada shaqaynayno, jaar ahayno, dhibaatooyin kala kulannay. Waxaad ogtihiin kaanaladii waa iska xidhnay berigii uu joogay Farmaajo. Nimanka soo looma dusi jirin, soo kama cabanina kalaam federaalismka inay noo sameeyeen. Annagu waxaanu nidhi bal heesuhu qaado aynu la qaadno oo si aan sharkiisa uga nabad galno meel baanu u jihaynay. Saaxiibna waan la ahayn, had iyo jeerna danta dalka iyagu priority bay noo ahayd. Madaxweyne Farmaajona qofkii u horreeyay cambaareeyey buu ahaa markii uu xadgudubkani nagu sameeyey. Taa halkaasaan uga baxayaa. Aynu hore u soconno, gadaasheen iyoynaan fiirsanin oo aynaan eegin had iyo jeer. Socialist philosophy-ga waxaa jira oraah caana oo la yidhaahdo: "In socialist philosophy, the future is certain, it is the past which is unpredictable." Mustaqbalku waa cad yahay, shiddadu waxay ka jirtaa iyo dhibaatadu khalfiyaddeenna, taariikhdii aan soo marnay ayaan dib u fiirinaynaa had iyo jeer. Aan hore u soconno, mustaqbalka anagnaan hore. Qodobka labaad ee qorshaha siyaasadda, dee runtii dowlad baan nahay, baarlamaan iyo xukuumadba leh. Barnaamijyada siyaasadda had iyo jeer waa xukuumadda ta lagu ansixiyo baarlamaanku. Inta tabarteenna ahna dee waa dadaalaynaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay xisbiyo siyaasadeed inaanu nidaam axsaabta badan inaynu u gudubno oo nidaamka xisbiyada oo dhallinyaradu fikirkay kala qabaan aanu identitygoodu qabiilka noqone xisbiga noqdo ayaa aada inoogu muhiim oo waxayna anfacaysa oo ina taraysa. Imakadan Somaliland, Barkhad Batuun wuxuu ahaa ninka ugu cod badan xildhibaanada Somaliland laga doortay, dhowr iyo 20,000 oo cod ayuu ka helay. Cabdikariin oo wasiirka ah duqa magaalada Hargeysa dhowr iyo 20,000 cod buu helay. Waa nidaamka xisbigu markuu qabiilka ka tago wuxuu dhalo. 60kiina way dhacdo, Cumar Macalin iyo Shuuriye ayaa Hargeysa xildhibaano ka noqday. Meelaha kale Soomaaliyana baadiyo waayiga iyo Cabdiraxmaanba ka hadli karaana way ka dhacday. Anigu waxaan is leeyahay markaynu xisbiye u gudubno oo barnaamijyo siyaasadeed yeelano ayaynu ka bixi doonaa muddaxileedka iyagana insha Allahu. Annaga wixii xagga baarlamaan baan nahay, waa ku dadaali doonaa wixii fikra marka xeerarka doorashooyinka iyo axsaabta yimaadaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedna waan raalli gelinaya haddaan wax qalday. Axmed ya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.